Khasaaraha intaas muuqato u jeedno iyo in wax roob waxtaa saameeye way jiraan, wax tirakooba, laakiin annagu ma hayno.
Halkan oo ah goobihii ganacsiga ee ka agdhawaa Hotel Xayaat oo Jimcihii abbaaro qadar 7:15 ay weerar ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa jiray burbur xooggan oo soo gaaray ganacsiyadii ka agdhawaa Hotel Xayaat, balse ganacsatada halkan oo maanta aan la kulannay waxay dib u bilaabeen inay dib u dayactirtaan goobadii ganacsiga oo burburka xooggana uu soo gaaray. Waxaana ganacsatada halkan ku sugan ay inoo sheegeen marka laga reebo khasaare hantiyadeed inuusan jirin wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray dhankooda ah. Laamaha amniga dowladda oo muddo 24 saacadood ay ku qaadatay soo afjaridda weerarkii tooska ahaa iyo qaraxii lagu soo weeraray Hotel Xayaat kadib, waxay ku guulaysteen laamaha amniga inay soo afjaraan, balse ilaa ay hadda ma jirta wax gurmad ah oo soo gaaray ganacsiyada halkan ee ku ganacsada.
Khasaaraha wuu muuqdaa, annaguna ma ana tira koobin oo qof walba wuxuu la daala dhacayaa wixii gaaray, siduu maaragtay ama wuxuu aruurin karo, wixii roob baa da'aya, waxbaa dhacaya. Marka siduu u samayn lahaa ayuu maaragtay qof walba ayuu ku hawlan yahay, ku mashquulsan yahay. Tirakoobna haddee dowladda iyo ay laga rabay inay samayso oo ay annagu wasaaradda u xil saaran waxaas waa intaas. Annaga hadda khasaaraha intaas muuqato u jeedno iyo in wax roob waxtaa saameeye way jiraan, wax tirakooba, laakiin annagu ma hayno. Haddana weli waxaan ku jirnaa, ku guda jirnaa sidii aan wax u kala saari lahayn wixii jabay iyo wixii hallaabay iyo wixii baaba'ay iyo wixii saan u dhisi lahayn aan ku mashquulsannaha, waa u jeedaan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo marka uu soo gogoobay howlgalkii qaatay 24-ka saac kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu u baaqay bulshada Soomaaliyeed in la iska kaashado ama iska kaashadaan sidii la isaga dhicin lahaa kooxdii soo weerartay Hotel Xayaat oo uu sheegay inay yihiin dadkii dadka dhibaateeya. Balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa ay hadda ma jirin wax baaq ah oo u diray bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amniga dowladda ee ku aadan in loo gurmado dadkii dhibaatada uu ka soo gaaray, sidoo kalena ganacsatadii halkan hantiyadooda ay ku baaba'day. Waxaa jira Hotel Xayaat inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 20 qofood, in intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay si wada jir ah ugu baaqeen in dagaal toos ay la geli doonaan dadka dhibaateeya, sidoo kalena weerarada ka fuliya goobaha ganacsiga iyo hoteelada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada oo nala hadlay waxa ay sheegeen in marka laga reebo burburka soo gaaray ganacsiyadooda, sidoo kalena hanti halkaasi ugu burburtay, inaysan jirin wax dhibaato kale oo soo gaartay. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.